Tigreeguna ay ku jireen abaabul iyo isdhis ay ku jireen, khasaarihii soo gaadhay ay kasoo kabsanayeen. Waxay ku guuleysteen laba garab oo aad u xoog badnaa oo Tigreyga aad u garaacayay, oo awoodda Tigreyga oo la filayay inay Addis Ababa kusoo gaadho bilo yar hakiyey, oo ahaa Eritrea iyo Axmaarada. Labadaba inay garabka ka soo baxaan Abiy Axmed ay kusoo biiraan garabka Tigreyga, hor Tigrey ku guuleysteen. Dagaalkaas waa kii dowladda dhexe u dhamayn lahaa. Hadduu dagaal hadda halka ka qarxo, Tigrey dhabarka cid ka taagan male. Ciidamo dhinacii kale iyo dalacdii laga weerarayay laga maaragtay awoodooda Dhinaca Eritrea dhinaca Axmaaradana u bannaan tahay, oo dee weerar hadda kama sugan dhinaca Axmaarada laftigeeda, oo dagaal baa ka socda oo gurmad inta Addis Ababa ka soo baxo deegaanka Axmaarada dhex maro halkaa ka galaya ma jiro, Tigray ka galaya ma jiro.
Dhinaca Eritrea waa u bannaan yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, subax wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Maanta. Waxaynu ku dul istaagi doonaa warar deg dega oo ka imanaya waddanka Ethiopia, gaar ahaana dhinaca waqooyiga. Jabhadda TPLF ee aan idhaahdo jabhadda TPLF ee uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael ayaa weerar xoogan waxa ay ku qaaday xero ciidan oo ku taalla gudaha deegaanka Canfarta, taas oo la sheegay in ay ku sugnaayeen ciidamo kasoo, aan idhaahdo ciidamo markii hore TPLF ahaan jiray laakiin raacay garabka Getachew Reda. Maamulka Canfarta ayaa war-saxaafadeedyo kala duwan soo saaray. Dhinaca kale, Getachew Reda war-saxaafadeed buu soo saaray. Dowladda dhexe waxay ka tidhi baynu eegi doonaa. Xaalku bal meeshuu maraya ayaynu dul istaagi doonaa. Waxa ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur. Cabdishakuur oo soo dhawow. Wararkan ilaa iyo xalay xilli dambeba soo baxayay ee weerarka la xiriira, maxaa wax u ka haynaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, aad baad mahadsan tahay. Sidaan la wada soconay oo toddobaadyadii u dambeeyey waxaa socday dhaqdhaqaaqyo ciidan baa ka socday deegaanka Tigreega. Waxaa jira ciidamo cusub oo qalin jabinayay, waxaa jira kuwo dhinaca Suudaan kasoo galay oo tababaro soo dhamaystay oo aad u fara badnaa, waxaa jira kuwo iyaga laftigooda gudaha deegaanka Tigray lagu tababaray oo dowladda federaalka Ethiopia ay ku eedeynaysa inay Eritrea tababarayso. Dhaqdhaqaaq ciidan iyo xiisad cusub oo u eg xiisadii 2 sano ka hor dhammaatay, dagaalka xilliguu bilaabanayay Tigreegii iyo dowladda dhexe, wax u eg baa ka socday. Xalay fiidkii waxay weerar kusoo qaadeen ciidamada Tigraygu, waxay weerar kusoo qaadeen xuduudda ay la wadaagaan deegaanka Canfarta, halkaas oo ay Tigraygu ku eedeynayeen bilihii u dambeeyeyba inay ku sugan yihiin jabhad Tigray ah oo dowladda dhexe iyo Getachew Reda oo ka xadhig furtay TPLF ama Tigray ka xadhig furtay oo dhinaca Abiy Axmed aado hadda Addis Ababa ku sugan, jabhad kasoo horjeeda xukunka TPLF kasoo horjeeda oo halkaa lagu asaasayo dugsiyada tababar halkaa looga furay, dowladda dhexena ay maalgelinaysa, ay bilihii u dambeeyay aada u sheegayeen warbaahinta Tigraygu, ayay halkaa ku weerareen. Hase ahaatee deegaanka Canfarta oo war-saxaafeed soo saaray, weliba luuqad adag ku qoran oo hanjabaad u fara badnaa, waxay sheegeen in deegaankooda ay soo weerareen Tigraygu, ay qabsadeen lix tuulo, dad fara badan oo shacaban halkaa lagu laayay oo Canfar ah, xadgudubkaana ay geysteen ciidamada Tigraygu. Sida ugu dhaqsaha badanna dowlad deegaanka Canfartu ay tallaabo deg deg ah qaadi doonaan ay kaga jawaabayaan falkaa lagu soo xadgudbay. Marka
Waay, weerarkan marka sida marka laga tago sheegashada dhinacyada kala duwan, maxay ahayd jabhadda meesha lagu asaasayo ee laleeyahay waa la weeraray?
Isku dhicii Getachew Reda iyo TPLF intii uu isku dhacu uu bilowday ay tiimkaasi ay isku dhaceen, walow dadka xaaladaha ay odorosa ay u dhigayaan Tigray inaysan wax qaybsanaan dhexdooda ka jirin, macal Getachew Reda laftigiisu uu qeyb ka yahay Abiy Axmed sidii dagaalka cusub oo hor leh loogu riixi lahaa, oo Getachew loo soo diray inuu Addis Ababa tago, isu dhiibo, garab maaragtay beenbeena uu sameeyo. Oo halkaan aad ka dareemi kartid Getachew Reda ilaa hadda lamuna bixin garabka TPLF ee saxda ah iyo TDF midna lamuna bixine, magac cusub oo jabhadeed oo ayuu kaloo la baxay, isagoo diidan inuu kala jabiyo magacyadii hore ee Tigrayga ku midaysnaayeen. Marka dadka xaaladda odoroso waxay leeyihiin Tigraygu waxay rabaan inay Abiy Axmed ku riixaan dagaal saddexaad oo ka madax bannaan Tigrayga iyo Axmaarada oo ah Eritrea. Xaaladdan Eritrea waxay soo cusboonaatay oo hawada soo gashay intii Getachew Reda uu yimid magaalada Addis Ababa, oo Tigraygu waxay rabaan inay furin saddexaad ay ku furaan Abiy Axmed si ay xukunka uga tuuraan.
ay ku furaan
Marka jabhaddan Getachew intuu magaalada Addis Ababa yimid baa asaaskeedu bilowday. Waa jabhad laleeyahay waxay kasoo horjeedaa TPLF, kasoo horjeedaa. Wax dagaala maysan qaadin, wax howlgala maysan sameynin, laakiin xeryo ciidan ba waxaa looga sameeyey xuduudda ay la wadaagaan deegaanka Canfarta, halkaasayna ku sugnaayeen. Laakiin caam ahaan waxay sheegayeen inay yihiin jabhad la dagaalami doonta Tigrayga, la dagaalami doonta. Shalay bayna ugu dambeyn soo weerareen Tigraygu, iyagoo ka jawaabaya oo ka falcelinaya maaragtay jabhaddaas halkaa lagu asaasayay inaysan suuro galin inay deegaankooda gudaha usoo gasho. Hase ahaatee deegaanka Canfarta oo ah deegaanka horey maaragtay deegaanka lagu dhex jabhadda lagu dhex maamul lagu dhex aasaasayay, horey bay ugu soo gudbiyeen Tigraygu, codsi ugu soo gudbiyeen ay kaga codsanayaan in jabhadda halkaas aan lagu asaasin iyaga kasoo horjeeda, maadaama ay yihiin laba deegaan oo daris ah oo nabadi ka dhexayso, wax colaadi ka dhexaynin. Deegaanka Canfarta uu ka dhagaadeegay, shalayna dee weerarkii baa dhacay. Jabhaddana waxay ahayd aasaaskeedu sidii nimanka jooga Maqale ee xukunka maaragtay Abiy Axmed kasoo horjeeda loogu wiiqi lahaa weeyaan ujeedada dadka loo sheegay. Ilaa hadda ujeedadoodu mayna caddayn inay saa rasmi ku noqon doonaan, inay yihiin awood kaloo meesha lagu dhex asaasanayo oo deegaanka Canfarta lagu dhex asaasayo. Waana halka jid ee hadda maanta hadday nimanka Tigraygu soo qaadaan meesha dagaal ka dhacay, Addis Ababa aan cidi ka waabin karin, sababtoo ah dhinacii kale dagaal baa ka socda.
Waay, marka la eego laakiin geesta kale, wax war oo ay TPLF ka soo saartay weerarkan ma jira xalay dhaca?
Maya, ilaa hadda wax rasmi ah oo TPLF ka soo saartay ma jiro. Way jiraan wargeysyo wax ka qoray oo maaragtay Tigray ah, laakiin xukuumadda hadda ka arrimisa deegaanka Tigrayga iyo TPLF laftigeedu midna wax mayna ka soo
Tigray ah. Labadaas ma wada socon mise waa kala gaar iyagu?
Way wada socdaan. TDF, TPLF, xukuumadda hadda joogta way wada socdaan. Waa hal nidaam oo Inta kale waa socdaan Getachew mooyane.
Marka Getachew mooyaan waxa kala wada socon. Waay, dowladda dhexe ma ka hadashay dagaalkan marka xalay dhacay?
Maya, kama hadlin. Getachew baa laakiin ka hadlay.
Haye, Getachew muxuu yidhi?
Getachew xalay wuxuu soo saaray war-saxaafeeda ku raftay. Aadna moodid hadalkii ahaa ama odaraskii ahaa Getachew wuxuu Addis Ababa u yimid Abiy Axmed inuu dagaal ku riixo. Bayaan hordhac u ah ayuu soo saaray. Muusan ka bilaabin bayaanka waan waan iyo maaragtay dagaalka lasoo qaaday waan ka xunaa muuna ka bilaabin. Wuxuu ka bilaabay TPLF waxay jebisay heshiiskii Pretoria, waxaana la aadayaa dagaal.
Oo cad.
Oo cad ha. TPLF heshiiskii bay ka baxday, heshiiskii Pretoriana wuu buray, halkaas heshiiskii Pretoriana gogyahay. Marka waxay ku tusaysaa in dagaalka lagu riixaya dowladda dhexe uusan ahayn mid qarsoon ee uu yahay mid toos. Tigreeguna ay ku jireen abaabul iyo isdhis ay ku jireen, khasaarihii soo gaadhay ay kasoo kabsanayeen. Waxay ku guuleysteen laba garab oo aad u xoog badnaa oo Tigrayga aad u garaacayay, oo awoodda Tigrayga oo la filayay inay Addis Ababa kusoo gaadho bilo yar hakiyey, oo ahaa Eritrea iyo Axmaarada. Labadaba inay garabka ka soo baxaan Abiy Axmed ay kusoo biiraan garabka Tigrayga, hor Tigray ku guuleysteen. Oo labadaa garab waxay ahaayeen awooddii joojisay bay ahaayeen Tigrayga, iyaga oo qabsaday Itoobiyada maaragtay maxaan ku rahdaayay dhulkii lagu dagaalamayay 90% iyagoo qabsaday, oo magaalada Addis Ababa 140 kilomitir jira. Awooddii hakise waxay ahaayeen Fano oo maaragtay hadda deegaanka aan Axmaarada ka dagaalanta oo jabhadda hadda isu bedeshay oo Abiy Axmed la dagaalamaysa, iyo Eritrea oo hadda iyaduna u qalab urursanaysa si Abiy Axmed ula dagaalami lahayd, oo xuduudda Ethiopia iyo Eritrea ay ciidamo dhooban yihiin, walow wararka qaarkood ay sheegeen inay gudaha Ethiopia ku sugan yihiin, walow aanaan hayn xog rasmi ah.
Waaye Cabdishakuurow, haddii marka xuduuddan hadda Tigreega iyo Canfarta hadduu dagaal ka qarxo, muxuu sababi karaa dagaalkaasi?
Dagaalkaas waa kii dowladda dhexe u dhamayn lahaa. Hadduu dagaal hadda halka ka qarxo, Tigray dhabarka cid ka taagan male. Ciidamo dhinacii kale iyo dalacdii laga weerarayay laga maaragtay awoodooda Dhinaca Eritrea dhinaca Axmaaradana u bannaan tahay, oo dee weerar hadda kama sugan dhinaca Axmaarada laftigeeda, oo dagaal baa ka socda oo gurmad inta Addis Ababa ka soo baxo deegaanka Axmaarada dhex maro halkaa ka galaya ma jiro, Tigray ka galaya ma jiro.
Dhinaca Eritrea waa u bannaan yahay.
Awooddii Tigray ee qaybsanayd ee dhinacna ka dagaalamaysa Alamaata, qaybna ka dagaalamaysay ay ka dagaalamaysay buurihii Axmaarada, kama dagaalamayaan. Alamaata la isugu imaanaya deegaanka maaragtay maxaan ku rahdaayay wadadan Addis Ababa tooska u gashee Canfarta dhex martaa la isugu imaanaya. Marka ilama ahan ciidamadii 10,000,000 loo qabanayay.
Oo haddana maanta aan midaysnayn ee ciidamadii dhiiri gelinaya ee Axmaarada ahaa ee hor socday ee ama deegaanka Axmaarada maaragtay Liyu Booliskoodii ahaa ama ciidankii la dhahayay Fano ee deegaanka Axmaarada dhexdiisa ka dhashay ha ahaadaane, ay kasoo horjeedaan, ay la dagaalamayaan oo dagaal kaga furan yahay, oo niyad jabka aynu arkayna maalin walba ay Fano soo bandhigayso iyadoo kumanaan qaqabanaysa. Ilama ahan dagaalkaas inay hakin karaan maanta ciidamada Abiy Axmed uu haysto, oo muddada inay aad iyo aad awoodooda u liidato. Ma hakin karaan. Marka dagaalkaas hadduu qarxo, dagaalka hadda laga cabsi qaro hadduu qarxo, dee awooddii nimankan hakinaysa oo labada ahayd oo Axmaari iyo Eritrean ahayd, labadaba dagaalka toos bay usoo galayaan. Sababta Eritrea waxay rabtaa inta aan iyada lasoo weerarin in gudaheeda xabad soo gaadhin, gudaha Ethiopia inay xaaladda ku dhamaatay rabtaa, oo gudaha Ethiopia ay xaaladda ku dhamaystirto. Marka Eritrea saasay rabtaa.
Eritrea saasay rabtaa.
Waa dee sababta
Hadda meeshan waa meeshay dekada ku beegneyd ba Casab.
De waa meesha Casab, waa meesha hadda xaaladdu ka dhacday. Waa meesha Ethiopia isku urursanaysayba oo qalabka iyo teknikada faraha badan iyo dabaabaadka lagu sii gurayay oo Casab ku aadanayd weeyaan, oo waa Canfarti weeyaan, oo dee Casabna ila waa Canfarta deegaankoodii mogta laftigeeda. Marka Eritreanku waxay rabaan intuusan gudahooda dagaalku soo gaarin inay bannaan ku xakameeyaan oo gudaha Ethiopia ku dhex dhameeyaan.
in xaa ku xakameeyaan,
Marka awood kasta iyo taakulo kasta oo maanta Tigrayga u baahan yihiin Way siinayaan.
way siinayaan.
Dowladihii shisheeye oo ay Masarka u ka tahayna hiil iyo hoo iyo qalab iyo maal iyo wax kasta waxay la garab istaagayaan Tigray bay la garab istaagayaan. Marka Tigraygu maanta waxay haystaan fursad, hadduu dagaalkani qarxo, fursad waxay haystaan ay kaga awood badan yihiin meesha shalay joogeen. Waxayna awoodaan inay Kuma jiraan go'doonka shalay.
Go'doonka shalay kuma jiraan.
Waxayna awoodaan inay qabsadaan oo la wareegaan xarun meelo muhiim ah oo ay saadna uga soo degi karo, awoodana Abiy Axmedna kasoo weeqi karaan. Dagaalkana waxay haystaan maanta awoodo kale oo iyaga laftigooda xoojin karaan oo Abiy Axmed dagaal kula jiray haystaan, oo nimankii Axmaarada ahaa dagaal adag bay kula jiraan, ay kula jiraan Abiy Axmed. Haddii marka dagaalkani sidaa ku qarxo, waa dagaalkan waxaan dhihi karnaa waa kii Abiy Axmed uu ku bixi lahaa, kooxdiisa ku bixi lahaa.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdishakuur. Bal wixii xog ee kasoo kordha dagaaladaasi la sheegaya inay ka qarxeen xuduudda u dhexaysa Tigreega iyo Canfarta, wixii xog ee kasoo kordha dib ayaan haddii Rabbi qadar idinkala wadaagi doonaa. Subax wanaagsan.